Soomaalida annaga naga horreysay kiniisaday seexanayeen because cid soo dhaweysa ma haynin. Ee aan meelna ugama socdo dhahayo waa dadkii noloshaas rasmiga ah ku soo bilaabay.
Dabcan South Africa xilligaa tegaysay, bal ka waran Soomaalida, sharci noocee la siinayay?
South Africa xilligaan tegayay, Soomaalida waxaa la siinaya wax la yidhahda 3 bilood leeyahay. Marka aad tagto, warqad 3 bilooda lagu siinaya oo ah inaad sugaysid wax la yidhahdo RSDO officer ama qof qaabilsan refugee statuska inuu interview kaa qaado. Interviewgaas haddaa ku guulaysatana refugee lagaa dhigo, haddaa ku guuldaraysatana laguu diido in lagu aqbalo inaad tahay qaxooti rasmi ah. Warqaddaa 3 biloodleyda ahaa marka waxay optional u ahayd oo dadka qaar ay wateen ilaa sannado, mar walba haba la jadiidinayo. Mar kale cusboonaysiinayna istaamba laguma dhufanaynin, waxaa la samaynayaa 3 bilood oo kale laguu soo saara, 3 bilood oo kale laguu soo saara. Soo warqadda noocaasa la qaadanaya markaa tegay, saddex cusubaa lagu siinaya.
Ka war marka xilligaa Soomaalida aad ugu yareed deegaanada South Africa, dad dabcan dad yaroo koobana joogay, magaalooyinkiina ku noolaayeen. Noloshada sideed xilligaas?
Wallaahi nolosha South Africa xilligaasi aaday u adkayday, sababtoo ah Soomaalida hadda sida ay hantida u leedahana uma lahayn. Soomaaliba Soomaalida ka horreysay nolosha way ku adkeyd. Soomaalida annaga naga horreysay kiniisaday seexanayeen because cid soo dhaweysa ma haynin. Ayagiioo tacabiray oo shaqaalo noqday annagana soo dhaweeyey. Annaga markayna soo dhaweeyeenna waxay nagu soo dhaweeyeen shaqaalanimadii, ilaa markii jiilba jiilka ka dambeeyo kuwii ay nagu soo dhaweeyeen oo shaqaalnimada ah, aakhirkana hadda heer ay gaarsiisan tahay qofka Soomaaliga ah inuu markuu tagaba uu helayo qof Soomaaliya hore uga shaqe bilaabo, markii horena aysan jirin. Qofka Soomaaliya ku soo dhaweeya shaqaalaha gurigii laisla wada seexanayo, wax kaa seexinaya, waa inaa adiguna shaqo meel ka raadsataa waddanka gudihiisa. Marka nolosha aad bay u adkeeday, laakiin falilaahi alxamd, waa nolosha shape garaysay, because hadda haddaa fiirido South Africa, dadka ugu badan ee aan meelna ugama socdo dhahayo waa dadkii noloshaas rasmiga ah ku soo bilaabay ee ku adkaystay ee ilaa ay hadda joogo. Raggaas, dadkaas haddaa fiirisid, South Africa meelna ugama socdaan hadda, because wayna ku qabaysteen, wayna ku qoysteen, wayna ku qallajisteen, marna meelna ugama socdaan.
Waa tahay. Dabcan xilliga aad tegaysaan, dhalinyarada, qofka shaqaalaha ah ee shaqo bilaaba lacag imisa uu ku shaqaynaya?
Wallaahi waxay u dhexaysay xajmi ah 900 oo rand ilaa 1700. Ninka ugu sarreeya 1700 oo rand uu qaadanaya qofka shaqaalaha ah oo lacagta South Africa ah.
Dollar ahaana meeqay u dhigmaysaa?
Dollarku markaa wuxuu ahaa 400 ilaa 600 oo rand inta u dhexaysa. So hiya purchasing powerka hadda parity-ga qofki 350 ilaa 400, xag markaana 350 ilaa 400 ahayd, bartiya taagan tahay. Sicir bararkuuna isla bedelay.
Ha, lacagtii uun isbedeshay.
Lacagta sicirkaa isbedelay, dollarkiina waa isbedelay. Purchasing parity-ga ama powerka waxaa maalinta ku gadan kartay ayuu ninka maanta mushaarka qaatana ku gadan karaa. Tabti meeshii taagantay.